Yaa maanta oo dhan lagu wacayay, waxaa leeyahay Xanaan Shidana wac, maadaama ay Caasho Jimcaale tahay gabadhii soo dhoofisa ayadoo ka hal jirtay programkii Ha Noolaatay ayaa la Xuseen. Marka kiiskii ayaa la yidhi u wac inaa kaa qusay karo, laakiin aniga hal su'aal oo muhiim inaa iga jawaabta aan rabaa jirto.
Daahirow, horta waa mahadsan tahay, dadkaaga waa salaamaya.
Same, codkaaga lama maqlo, codkaaga lama maqlo. Iska bixi dhiga.
Male maqlaa?
Haa, haddaa lagu maqlaa.
Hadda maqla, Daahirow?
Haa.
Hadda caadi li maqlaa soma?
Hadda caadiyaa lagu maqlaa.
Okay, horta waa ku salaama adiga iyo tiimka meesha kugu jiro. Dadka Soomaaliyeed waa iska dad iska xasaasiyaho, waxyaabaha iyagoo somehow qofba dhinac u qaadaa. Aniga kiiska gabadhaas anoo murug ugu haya, anaa la murugaysan, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar dhib soo martay. Marka taas laga yimaado, somehow aniga wax iga qusay, Daahiro, ma lahan. Arrintaas inaan ka hadlana ma rabo. Gabadhaas masaakiinta ah oo Soomaaliyeed dhib ka haystan Allah ka qaado. Dadka muxuu ahay maanta dhexnaan iyo dad kale soo orjinahay. Aniga almost 25 years ago waxa ay ahayd gabadhaan haddeer dhow wey arrimaheedu. Marka walaa macaano, arrintaas saas waaye. Waana mahadsantaa, Daahiro, xushmada adiga ku xushmaynahan kaa qabtay. Ma jeclen social media inaan ka hadlo, ma rabin arrin dad oo muxuu ahay.
Waayahay, kaliya hal su'aalaan rabaa si perfect inay uga jawaabto. Maamada ay gabadhan ka dacwoonaysa ma tahay maamadii kiiskii aad uga hadashay Ha Noolaato?
May.
Maya, haddaha barnaamijka ha leexinin.
Daahirow, arrintaas aniga ima qusayso walaalow, inaan ka hadlana ma rabo, Daahir.
Maya.
Waa kaa qabtay, dhowr mar ay soo wacday. Arrintaas aniga ima qusayso, intaas inaa u dhaafana ma rabo inaad irmaca.
Waaya, haye, waaya, haye.
Aada umahadsanta.
Way ka laabatay.
Nin waxa waa iska cad yihiin gabadhaas hadda adalka intayna tiri, waxay tiri anaa la murugaysan, Soomaali waa saa inaan ka hadlana mar haddaa la murugaysan baa ka hadashid runta ka sheeg. Waa goobjoog baa ka hadlay, way sheegaysaa, you can tell. Marka walaa xawla walaa xaa hoos yaallo nin weliba ma taqaannaa.
Qof walba oo gabadhan arrinkeeda ku hoos jiro lacagaa daba socota.
Albaab kasta iyo daaqad kasta waa xiran tahay, intee ka baxa?
Aamusa aa la leeyahay.
Maya, gabadha yar Safiicu Kaash maya idin sheegaya. Gabadhan keeskeeda hadduu socdo bilaa nin kasta uu soo galo waa la ogyahay, qurbaa la joogaa, faraa soo galaysa, ma garat? Nin weli waa baqaya, aamusaa leeyahay, markhaataha furi, wax kale ma jiraan. Hadda gabadha haddayaan dareema markay dhehaysa ma taqaannaa waa imaana waa ima soo socon.
Daahir Cali kor waayeel waa wada indho kor ka gooso.
Ani wax ma qarin, mogta way ii sheegtay, Ilaahay ogyahay, iga sheekaysay halkay soo mareen, lacagtii wixii lagu kala qaatay kulli iga hadashay.
Daarow, su-aasha meesha ku jirta waxa weeye, markii hore oo aa wacday, macnaha adiga caadiga kugu sheekaysay arrintu si walba tahay kala soo codsiisay, soo maha? Markii dambe oo lifeka laga dhex wacay oo arrintii ay ogaatay inay public noqonaysana, dee way isbedeshay iyadana ruuxeeda, dee way fahmi karaan qof walba Yurub jooga.
Waxay isku bedela Waa la cabsiinaa, waxaa la leeyahay haddaa afaaraha ku timid ka sheekaysa gabadhan inay ku saameyn saameynay oo qaaqa, ma fahante?
Haa, dee pressure baa jira, pressure baa jira, haa.
Waana aniga
Pressure baa jira.
Ninka nin wax barto anaa cagalaan malihi. Marka hore waxay tiri ma taqaannaa lifekaada ma arko, ma imaanaya, ma iska dhahdo lifekaada ma arko. Haddana maxay tiri?
Soomaalida labaad waryaada isku bedel.
Xishmadaa jirta, may way xishmaynaysay, xishmadaa jirta.
Qolka garaaca 2 milyan ku tuura, wax yaraa ka dhiman dadkan.
Yaabanahay keeskan laga wada baqaya Murusade.
Horta wax kasta waa cad yihiin, idin warrame.
Eh,
Hawshan waa fudaa, laakiin Xanaan way baqaysaa, waa run inay baqan saxay u leedahay.
Waxaa la leeyahay haddaa kiiskan ka hadli, kiiskan waa kirkirsan yahay. Seefta iyo ku qaadanaa la leeyahay, dib laguu celinin waan tahay.
Waxay tiri ma taqaannaa, marka hore familka arrinta horen ka hadlay aa familka igu qabsaday.
Sax.
Daahir, may maqashaa?
Ha.
Wiil Sweden joogo, habar wadaageed iyada oo laba walaala kala dhashay. Nambarka WhatsAppka iga qab, waxaan kuu sheegi karaa marba meesha codkayga la duubo.
Haye. Dadku waa warramayaan, qof kasta day dadku war bay wada hayaan. Waxaa lagu leeyahay WhatsAppka qabo, qof kasta war buu hayaa. Waa meel la yaabo, meesha meel la yaabo.
Aniga dhan gabadhii lagu soo bedelay oo magaceeda ku joogto ayaa baxar galaysa, la ogsoon yahay wixii keenay. Gabadha magaceeda qof baa ku jooga UK oona ku shaqaysanaya oona caadi ah. Arrintaasay difaac malayna laga wada baqaya, ma wax kale ma jiraan.
De horta maya seno morow, mid bay dadku u baahan yihiin aan dee fahamba u baahnayn. Qof walba oo qurbaha jooga qaab buu ku jooga, soo maaha? Marka haddii dee qof kale uu ku cayshayo qofkii kale systemkii, haddii gabadhan hadasho waa wayba hadashaba. Haddii kiiskeedii baaritaan tago, magaceedii oo saddexaan la sheego, tobankeedii lambar lasoo helo, dee migrationku wuu soo saaraya qofka kay macnaha kusoo galay sharcigiisa maalintaa soo gashay waddanka waa laogyahay. Marka dee dadka qaarna waxa anugu u garaabi karaa, qaar badan baa u garaabaya.
Nin wax barto systemka maalin hore waddanka markaa imaanaynay si aan 20 sano ka hor Maraykan nimid, qaabku ahaa maanta ma aha. Every day waxbaa la badaa, technology baa imaada.
Waagii hore tahriibka iyo mataqaana iskala bedelka.
Taaga Daahir waru noo hayaay. Haye Daahir, maxaa soo kordha? Almuhiim, gabadha sawiradeeda ha la soo qaato, say wallaahina ha u kacdo safaaradaha iyo adduunka dhan. Say wallaahi ugu khatarsan inay dadka say wallaahida ay gabadhan u kacaan. Islaamaheenaan dhowr rooskaa maaha dadka afafka qalaad yaqaana inay maad aragtay safaaradaha UK iyo safaaradaha Netherland ay ku hoobtaan. Taasaa muhiimta ay tahay. Ilaahay ha
Isagan waxaa soo gelaysaa mar dhow seenoo mataqaanaa gabadha oran jirtay "Hello Canada, hello UK". Qoftaasuu kiiska wax badan bay ka qaban kartaa.
Maya, aniga midaa idiin sheegaya waa saxantii, laakiin waxaa horta gabadha Ilaah u fududeeyo.
Se wallahi waa diyaarsan.
Reebarigu waxay dhahaan mataqaana bawa faraa ku jidha.
Bastario.
Wallaahi bilaa tallah, fiiri hadda Caasho Jimcaale waa dhegeysanaya, Bashaaro Jimcaale hoose fadhi waa dhegeysanaya sheekadan waxbay sheegtay.
Daahir Calisow, runta ma rabtaa?
Ha.
Sheekadan haddaa runta rabtid, qof maamadii dhan ku tagtay maa ka sugaysiin gabadhan waxeeda inay inta soo dhiibto oo gabadhan la celiyo oo 20 iyo dhowr sano meel ku haysay? Maa ka sugaysiin? Hadda ummaddan Soomaaliyeed ani waan la yaabay, maamo dhanaa ku maqan. Feere reality waa wayna ogyihiin, kulligood way ogyihiin ciddaan yaa afar qooblo dhan way ogyihiin, yaana la waalin marka.
Shuushu Cali sug Daar Cali samay maqle.
Yaana la waalin.
Gabadha hal mar horta gabadhan hooyad waa la dilay sida la sheegayo, ayadana hadda way hadashay inta intay aamusneed.
Horta Dokumentiga anaa laga rabaa, anaa keenayo.
Hal mar wax Daar ku dhamay.
Horta Dokumentiga waa idin heli karaa hadda, idin heli karaa, idin ansan karaa dokumentigii ay gabadhaas lahayd.
Gabadha hadda way hadashay, waagi hore canaxinta wax dhan way guusay, hooyad baa la dilay. Hadda gabadha haddii la dilo, Nairobi lagu dilay ama la raadsa, waxay dhacaan Inay
Lama dili karo. Hadda jaa media laga sheegay lama dili karo.
Hadda risk ku jirtaa gabadhaas haddii la dilo.
Haddii la dilo cidda ka hadlaysa dishide, cidda ka hadlayso.
Maamada soo Thank you, thank you. Intaas inaa ummadda u shaqaan rabaa. Gabadha haddii la dilay ayaga dileen, maxaa yeele hadda banaanka imaata waa la oraana, wax kasta dhakar. Gabadha haddii la dilay ayaga dileen ha loo sheego, ha ogaada Soomaalida, ha ogaada.
Maxkamadda, taageerayaasha maxkamadda.
Haye.
Programka waa wadaynaaye.
Uga dhalay dhibaatadana miidiya ka maqlayso, hooyadii dhimatana Muqdisho ku dhimatay.
2400-aa ka dhiman, 2400-aa ka dhiman. Allahu akbar.
Qabo su-aal muhiim waa mugta. Marka gabadhan arrinkeeda in laga harin oo si cadaalad ah loogu dhameeyo, maxaan ku dhahaa, lasoo dhoofiyo, xataa ilmaheeda haddii ay, maxaan ku dhahaa, ay keenaysa la caawiyo, wixii dhibaato loo geystay Soomaali ay ka xaal mariso. Ani waa qabaa dhib badan aa loo geystay oo maanta lasoo koobi
lix boqolaa hartay.
Miyaad dhaaratay eeda buu yidhi. Ma dhaar baan maqlay indhahayga say tiri bismillaahi raxmaan raxiim. Dhaarta way iska ilaalinaysa islaanta, waa reer magaal, waxay ogtahay dhaarta inay xaaraan tahay.
Ma way aragtay maxaa? Wallahi bay tiri, aniga daawanaya.
Way inkirtay.
Maama Caasho hadday noo imaanaysaa say sheegtay, hadday soo farta fariin Maama Caasho hadday imaanaysaa.
Maamada kiisku salsiya maama Caasho miyaa la yidhahdaa?
Maama Caasho.
Anigana falow isoo dhaha, falow falow falow.
Waraab,
Bismillaahi waa isoo falow garay.
Oo istifaaci weyso oo runta sheegi weyso hadalkii markay cabsanaysa ka dhacay qalad badan ay samayso mogdiin markay Ridwaan Saqle hadlaysay.
Ma aqaani.
Way qalqasha moogtaha.
Haa.
Hadda hadday timaado fiiri.
Waan dhegaystay bilaada la dhamo kow may inkirin way sheegtay.
Hadda hadday timaado Qofka runta iska sheegtay tira waxaas waxaas taasan yihiin, kiiska iyo culayska wuu degayaa.
Maya, hal mar baa aniga ii horta hal mar.
Laakiin maamada dhuuqato.
Ani horta hal mar ii dhib, fiiri. Adduunka qofka bini'aadanka ah khalad waa geli karaa, soo maaha? Insaanka iyo khaladku way wada dhasheen. Malaa'igta iyo Ilaahay baan khaldamin, laa yacsuuna Allaha ma amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Inagu bini'aadan baa nahay, waa khaldanaa. Marka qofka Ilaahayna ugu jecel yahay oo qofka intuu khalad galo khaladkiisana qirta oo kasoo laabta. Qof maanta ku qabsan kara Maama Caaisho waa khaldamay, cid kula doodi kartaa ma jirto. Haddii marka timaado oo ay tirahdo war aniga waxaas waa iga dhaceen, hadalkuna siduu ahaa oo saxda ah noo sheegto, dee cid waa lagu mahad celinaya. Weliba waa qof gob ah oo mudan in waxa weye mataqaanaa wanaagga lagu taageero, sababtoo ah dee cid maanta dhahaysa cid ma khaldami karto ma jirto. Waxa weeye Ilaah iyo malaa'igtiisa khaldamin, inagu biniaadan banahay. Marka Maama Caaisho noo imow dhe, xaqana mar walba u hiili. Khalad waa kaa dhici karaa, insaan baa tahay, macsuum ma tihid. Imow, dulmi waa dhacaa, waxa weye Ilahay baana toobadda iskale. Marka maamada soo dhaweeya, u sheergareeya.
May nin wax bartow saaxiib, midaa kuu sheegaa, culeysku waa yaraaha, annagana culeysku waa naga dega.
Kaali dhamaan.
Maanta dhan marba dhinaca ordayna mugta. Culeysku waa yaraaha.
Laakiin Akshay shaqo fiican baa qabatay, maasha Allah, arrinta ka shaqeeya.
Ilaahay xaqaana waafajiyeniyo wallahi.
Agshay
Dadka haya nambarka Maama Caasho markay soo gasho ii sheega. Dadka haya nambarka Maama Caasho ii soo qora.
Maxaa u qoran?
Marka ay hoos soo fadhiisato iyo magac ay wadato.
Laakiin inay qof wanaagsan tahay magacaaba ka garanaysaa. Maama Caasha.
Ina loo dhexeeya. Maamaanta oo dhada isoo wacaya, Maama Caasha waxay ku tiri Daahir lacag ha qaato, ha ka dhaco kiiska. Ani lacag ma qaato. Ani I'm also rich. Meeshaan aan kafta ma aragteen iimaankiiya rich ah. I'm not da oo wax qaata kuma jiro. Haddii been laga sheegaya, haddii run laga sheegaya, Maama Caasha idaa imaanayso, iyadaa sheegayso. Laakiin aniga qofkaas oo bullshitka ah ma ihi. Ani qof oo waxaan rabaa inaan Soomaali wax u qabto. Inta aan haysta caafimaad Allah igu siiya ku cuno. Xaq bini aadan aniga xaaraan uga yahay.